Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan joognaa runtii bandhiggii ay xukuumadda Dan Qaran kusoo bandhigaysay. Dabcan xukuumadda Dan Qaran waxay qabatay howlo badan oo aad u fara badan oo la soo koobi karin oo ajiifyo badana. Waxaa ka mid ah in dagaalka Shabaabkii laga guulaystay oo runtii goobo badan laga xoreeyey. Waxaan rabaa marka si khaasatana inaan uga hadlo arrimaha SODMA. SODMA xilligii la aasaasayey waxaa taagnaayay xaalad adag oo abaaro ah oo majaaco ah oo dadka Soomaaliyeed ilaa iyo 8 milyan oo ka mid a ay runtii abaaro iyo rafada dabalacsanayn. Waxaa Ilaahay maadiisa 2 sano ka bacdii in abaartii laga badbaaday, in ummadda Soomaaliyeed la gaaray ilaa iyo 8 milyan dad ka badan in cunno la gaarsiiyey iyo shelter iyo dawo iyo wix la heli karo. Waxaa runtii babar socday dagaalkii Khawaarijta oo runtii hay'adda SODMA ay ka qayb qaadatay. Goob kastoo la xoreeyey waxaa la gaaray ilaa iyo 200,000 wax ka badan oo dada ayaa la gaaray oo goobihii la xoreeyey ah, ilaa iyo 20 deegaan oo laga xoreeyey Khawaarijta. Waxaa runtii laga shaqeeyey ceelashii Khawaarijtu ay dhibaatada u geysatay. Waxaa laga shaqeeyey wax allaale wixii la heli karo iyo daawooyinkii. Waxaa la sii dheer runtii hay'adda maaraynta masiibooyinku inay runtii ka soo qaaday dhaawacyadii ay Khawaarijtu gobollada ku qarxiyeen oo ay runtii dhibaatada ugu geysteen. Waxaa runtii garan kartaan hay'adda maareynta masiibooyinku iyadoo dhowr bilood jirto inay qaraxii weynay oo Zoobe 2 uu dhacay, qaraxaas oo runtii ilaa iyo 334 qofood ku dhaawacantay, ilaa iyo 119 qofoodna inooga dhimatay. Waxaan samaynay inaan faamiliyadii aan gaarsiino oo aan gargaarno. Waxaan gaarsiinay runtii in wax kastoo la qaban karo loo qabtay. Waxaa Ilaahay mahaddiisa inay hay'addu ay capacity-gii dhistay oo hay'adaha internationalka iyo howlahoo dhanna ay ka shaqaysay. Waxaan marka runtii maanta soo bandhigi doonnaa wax runtii ay madaxda qarankuna ku faraxdo, ummadda Soomaaliyeed ay ku faraxdo. Waxaan Ilaahay ka rajaynayaa in ummadda Soomaaliyeed ay iskaalmaystaan. Waxaan hadda la hawl uga jirnaa oon shaqadoodii ku jirnaa qaraxyadii ay Khawaarijtu ku samaysay xeebta Liido oo dhibaatadii u geysatay. Waxaan runtii tababar u furnay ummadda Soomaaliyeed si massive ah, si ay haddii dhibaata dhacdaahi ay u kaalmay karaan dhaawacyada iyo waxyaabaha noocaasa. Aad iyo aad aa u mahadsantihin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Dal iyo dibadba kaga adeego Visa kaarka Salaam Somali Bank.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.